SNM oo ay gacanta isgeliyey, oo ah ashkhaasta siyaasiyiinta ah ee hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ma ilaawi doono intaanu nool nahay. Dadkana waa u sheegaynaa, waxay naga galeenna waa kula xisaabtamaynaa haddii aanu cadaalad helno. Adiga Axmedow markhaati ka ah in dhaawacii Kalshaala kusoo dhaawacmay Faroole uu u diiday in Garoowe lagu daaweeyo. Ilaa maalinta aniga laygu tashkiiliyey inta dagaalka SNM meel layska dhigo in loo midoobo Garoowe sidii dagaal loogu furi lahaa, xataa hadday tegayso SNM in loo garabsado, oo aan anigu ku idhi shakhsiyan markaa social media active ma ahayne, war waxaas dadka ma kala qabtaan, Garowana dadka annaga ugu xigno oo wax ku leh, suuragalna nagama aha waxaa ka sheekaynaysaan, Farolana meesha uu ka tegayaa. Axmedow, kuwaasi waa kuwaad ku-xigeenka u ahayd, waa kuwii u diiday nin kasta oo Dhulbahanto ah oo ku-xigeen u ah inuu comment ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Annaga oo ah dad aaminsan Soomaalidu iyaga inay tahay, annaga oo aan xayaatadeenna intaanu soo noolayn aanu marti ka noqon siyaasadda Soomaaliya, annaga oo aaminsan inaanu nahay kuwa dalka Soomaaliya iska leh, waa kuwii diiday nin ku-xigeenihii inuu saamayn siyaasadeed ama comment uu ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Waa nimanka faylka si ay dhoydooda dhigay SSC iyo Khaatumo inay tahay dembi qaran oo Puntland laga galay. Qof kasta oo maalin xafladu leeyahay qaabilay ama tegayna aanu ka istaahilin xil inuu ka qabto Puntland ama federaal. Kuwaas weeye. Weli maalin baad isku daydeen adiga iyo ina Dhoobo Daareed inaad Deni weydiisaan sababta uu ula dagaalamayo dowladdan loo hanweyn yahay ee rajada Soomaaliya ee Farmaajo. Ina Dhoobo Daareed wixii ku dhacay waynu ogeyn, wuuna ku baxay. Adigana waxa lagugu maslaxay inaadan arrintaa mar dambe ka hadlin, afkaaga a haysatid, waadna haysatay. Doorashadii ugu dambaysay ee federaalka ee ka dhacaysay Garoowe ee Harti ku kala dhintay, ee Maxamuud Saleebaan ku kala dhintay, isimadii loogu qadarin lahaa raydnow ay ku maqan yihiin, ninka labaad baa tahay oo Puntland kelmad kama aadan odhan, saameynna kuma aadan lahayn, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haadaa huwa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn weeye. Annagu kuwaa macayne hadday gar aqbalsan yihiin waa la garnaqsanaynaa. 15 sano oo SNM intay gacanta noo geliyeen, dusheenna kula saaxiibeen, weli hambalyadii iyo bogaadintii u dirayaan baa waxaan u baahannahay inay nagala hadlaan arrintaas. 120-ka qof ee lagu dilay Laascaanoda birmageydada ah, one day statement kama aanay qaban, shir jaraa'idna kama aanay qaban, mana aanay cambaarayn. Soomaali iyo beesha caalamkana uma aanay sheegan, iyagana annagana iyagaa mas-uulnaga ahaa. Haddaad kuwaa u jeedid, kuwa annagu macaynee gar baanu u haynaa. Dhallinyarada social mediaha joogta ee caytanta, kuwa cidina ma dirsan, cidina mas-uulka ma aha, cidna ma matalaan. Laakiin annagu Majeerteen waxaan isu nahay waa ognahay kuwaasi, laakiin Majeerteenna nafuma gelin oo magac xumada iyo taariikh xumada iyo dadka la kala dilay iyaga ayaa mas-uul ka ah. Iyaga ayaa mas-uul ka ah. Annaga marka nimankaa cay nagama dhexayso, garnaqsi baa naga dhexeeya. Waxaanu u baahannahay waxaa nimankaasi ay nagu sameeyeen markii aanu wilaayadayada u dhiibanay, waxaanu ku mutaysannay SNM inta gacanta naloo geliyo, inta nala ku daawado, mas-uuliyaddayada la sheegto, iyaga saaxiib lala noqdo. Axmedna intaasaan odhanaya. Waxaan usoo gudbayaa khilaafaadka ka jira SSC. Waxaa jira, saad ka war haysaan, SSC 2 sanay maraysaa oo dowladnimo ah oo gabagaba ah. Saddex golaa jira: golaha fulinta, golaha garsoorka iyo golaha wakiilada oo 45 xubnood ah. Waddanku dowlad buu leeyahay. Xeerku ama kumeelgaadh ha ahaado ama fiiha abad ha ahaadee, dee system baa jira. Systemku wuxuu u baahan yahay isagoo axdigiisa raacaya, wuxuu axdiga u arko inuu ka bedelo ka beddelaya, wuxuu axdiga u arko inuu dheeraad ku yahay ka saaraya, wuxuu axdiga u arko inuu ka dhiman yahay ku daraya.
Waxay ahayd nidaamkan iyo buuqan in lagu xaliyo isla nidaamka gudihiisa, laakiin waxaan arkayaa xubno ka mida baarlamaanka oo warqad saxeexay. Waxaan arkayaa hogaamiyihii iyo ku-xigeenkii oo kala hadlaya. Waxaan arkayaa hogaamiye ku-xigeenkii intuu laba calan soo dhex fadhiistay dadka la hadlaya. Dadka lala hadlayaa waa ayo? Dadkan dowlad idinkaa u ah, idinka ayaa golayaal u ah, xeerka aad sheegaysaan idinkaa u haya, xeer jitin xeer dejin idinkaa u ah. Hadduu wakhtigu dhammaado, dhanka loo dhaqaaqaya idinkaa laydinka sugaya. Waa maxay buuqani? Haddii laydin yidhaahdo warde waa laydinka dhex hadlayaayo, waa laydinku dhex jiraa, anaa laygu yidhaahdaa horgal baata, waa lagaa dhex hadlayaa mogta. Arrintaas way sahlan tahay oo shaki badan baa iska jira. Aniga hadda commentiyada akhrid, kuwo badan baa horgal ii yaqaana, laakiin weli may cadday meesha horgalka ka ahay. Waa easy qofku in la yidhahdo horgal baa kaa dhex hadlaya, laakiin waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka intaba inaan dhahdo: niman yahow, arrintani dadka idinkama qabato. Waxaadna moodaa shaqada inaydaan garanayn. Waxaad moodaa wixii idinka laydin idmaday inaad cid kale u raadinaysaan. Buuqa yareeya. Buuqa intaad yaraysaan isku noqda oo baarlamaanku sowtuu intuu fadhiisto golayaasha hogaamiyaha iyo ku-xigeenka u yeedhi jiray, sowtuu su'aalo weydiin jiray, sowtuu odhan jiray taa iyo taa iyo taa ka warran, sowtay intay hindisay sharciyeedka inta xukuumadda golaha baarlamaanka keeni jirtay oo lagu tuuri jiray ama laga qaadan jiray ama wax laga qaadan jiray ama wax lagu celin jiray. War maxaa khaldan? Aad baan uga xumahay hogaamiyaha khudbadiisii anigoo raba inaan dhammaystirtay iga booday, markii dambena wakhti baan ku bixiyey, maba helin. Waxaan rabaa marka fariin uu inoo soo diray ninka la yidhaahdo Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe oo arrintan uu kaga hadlayo, runtii arrin masiiriyana uu kaga hadlayo, inaynu dhegaysanno, kadibna waa gabagabaynaynaa.
Anu waxaan ka imi dib qarax iyo ardaa iyo halkaasaan ka imi, afkaa horaan ka imi, waan muddo ku maqnaa. Waxaanu jirka jiraad u qabanayaa maanta xogay ugu soo kordhay oo dhinaca Laascaanood igaga yimi. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhaha Siciid Harti. Waxaan odhanayaa: Siciid Hartiyow, waxaynu ku jirro iyo halkaynu marayno iyo halka waxaynoo marayaan waa ogti. Wuxuu yidhi ninkii hawlka madaale weli waa hogadii, hawlka madaale weli waa hogadii. War weli waxaynu ku jirraa horta waa ku leeyahay iyo nimadihid weli ma dhammaan. Waa ku leeyahay, innagoo waa ku leeyahay weli aynana ka dhammaan in gaar cid wax u samaysato. Cali Khaliifi Somaliland baa u kala dhintay oo ku kala qabri ku kala galay. Waxa ina anfacaana waa wax la wada leeyahay. Waxa ina anfacaa waa wax la wada leeyahay, waa tala loo dhan yahay, waa dastuur loo dhan yahay, waa dhimasho loo dhan yahay, waa difaac loo dhan yahay. Waxaan ahayn inama anfacaan. Waxaan leenahay oo odhanaya oo tolkay ku leeyahay Siciid Harti, waxaan loo dhammayni idina idinma deeqaan, annana nama deeqaan. Labadeenna markaa sidaa leeyahay, labadeenna maahina, waa laydinku weeshaa talada iyo nidaamka iyo wax isla lahaanshaha. War waa laylala lahaanaya oo waa laydinku weeshaa. Ilmaadeerayaalow, koore oogadoodaynu joognaa, koore oogadoodaynu joogna. Waa ogtihiin Sanaag wuxuu yidhi wiil xaggeena waniiqaa ku jirta. Sanaag weli waniiqaa ku jirta. Sanaag, Ceerigaabo waniiqaa weli ku jirta, iyadoo aan ognahay oo 75% ee xor tahay, haddana waniiqaa ku jirta weli. Intaan waniiqadaa iska saareyno, talana la isugu imanayo, garad iyo isimo iyo dhaqan iyo siyaasad isu imanayso. Wax idinka idiin gaari ma jiraan. Waxaan gaar idiin ahayn oo laydinla leeyahay haba isku qabanin. Nagu sima noo haya. Wuxuu yidhi barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddii nala ka waayo booska iyo ka dee u tashada waxaynu Laakiin haddaanu heegannahay oo taagannahay oo xufkayaga iyo toobinkayaga noo gooyay, nagu sima talada oo cid bayna lale markaynu inagu jaanta isleelo, cid baa waxayna la yeelanaysa hoy oo talada markay wax kale la yeelan, cid baa taladayna la yeelanaysa. Meesha dhulka dhiga waxaynu Somaliland shalay ku kala dhimanaya, waxay xambaarsan oo reera loo keeno waa lagu kala dhintaa. Wax la sito, tuurta lagu sito oo reera loo keeno, waa lagu kala dhintaa ee layskuma raaco. Waxa laysku raacaa ummaddu waxa ila qabo, ila eeg, ila tali, xaggee dhignaa, sidee niraadnaa. Ummaddu intaas eh, ummaddu waxa aan doonaynaa saar waa intaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi taala barakaatu. Wuu mahadsan yahay Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe. Waad garanaysaan caaqilkan, waa caaqil reer Dhahareeda, waa caaqilkii halganka weeye. Waa ninkii yidhi koofiyaddiisa intuu tuuray, inta Laascaanood lagu gumaadayo hablaha hartina daawanayo, walaanan caaqilu sheeganayn. Waxaanu rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa fariintiisa waad fahanteen. Horta qodobka koowaad, priority-ga maamulkan loo sameeyey wuxuu ahaa difaac iyo xorayn. Aan isweydiinay, difaaci iyo xorayntii horta ma dhammaatay mise dagaalka wuu socdaa? Ma nabad baa la helayoo waxaa loo gudbay kumeelgaadhkii in laga gudbo oo in maamulkii la dhammaystiro oo qorshahaas maynoo dhammaystiran yahay? Waxaan rabaa aniga inay iga nabad galaan maamulka SSC Khaatumo. Nin iyaga ka mida anigu saaxiib lama ihin, nin iyaga ka midana lama xidhiidho. 45-ka iyo hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiiradana, nin kasta oo iyaga ka mida waxaan ku maqanahay background check-giisa. Maxaa yeelay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Nin kasta oo nimankaa ka mid ah waxaa iiga bilaaban malaf taariikhdiisa ah. Maxaa yeelay waxaad ka war haysaan iskudayada inaga fashilmay ee maamul. Waxaan rabaa aniga nin walba oo iyaga ka mida inaan ku idhaahdo, anigu kuma sheegaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Runtii nimankaas hogaamiyaha iyo ku-xigeenka, niman xalaal cun ah, inta badan isku daya inay ka maarmaan inay dhaqaale u doontaan maamulka ay mas-uul ka yihiin, shilinka soo gala ku hubsada inta badan askarta. Waa fekerka ilaayo hadda aan ka haysto weeye. Kuma tuhunsani inay shisheeye u adeegayaan. Ragna haddii wax laysugu daro khilaaf wuu imanayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay Laascaanood iyo SSC maanta u baahnayn khilaafkoodu meesha uu gaadhay iyo kalhadalka iyo hawalla hadalka, dabayla hadalka. Shaqadaba adaa laguu diraye, waxanba adaa mas-uul ka ahe, adaaba xeer dejin oo ahe, ciddaa la hadlaysaa wa ayo, wa ayo ciddaa u gacan haadinaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan ha laysku soo gaadho. Maanta haddii wax layga weydiin lahaana, my personal waxaan odhan lahaa 2 sano oo extension ha loo sameeyo. Maxaa yeelay xoraynta iyo difaacu waa mustamir, halkeedii bay taagan tahay. Laakiin waxay yeelayaan iyo dadka meesha ay u dhaqaajinayaan iyaga ayaa laga rabaa inay isku noqdaan, golayaashooda ku laabtaan, dadkana ay ka daayaan jahawareerinta. Ereyga caaqilka uu ka dhawaajiyey oo ah ha laysku soo gaadho oo wax loo dhan yahay wax loo dhan yahay ha la sugo. Markaad baraha bulshada gashid, dee dadku qof waliba ra'yigiisuu dhiibanaya, hadlaya. Waxaan arkayay saaka niman reer SSC ahoo aqoon-yahano ah oo culimo ah oo faalle isweydaarsanaya oo nin soo qoray: "Warsangeli muxuu uga baxayaa Majeerteen? Warsangeli miyaynu Majeerteen ka xignaa? Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli." Arrintu halkaa ma joogto, arrintu halkaa ma joogto. Qof kasta oo deegaankaas ah oo waxgaradihi wuxuu aaminsan yahay inay lafta dhabarta tahay iyo maanta waxa la hubo oo la haystaa Puntland weeye. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa deegaanka iyo dadka. Haddaad fahmi weydid luuqadda anigu aan ku hadlayo, Puntland waa dhulka, waa maamul dhalasho iyo dhul ah, abtirsiinyo iyo dhul baa Puntland la yidhaahdaa. Laakiin ashkhaas hebel iyo hebel iyo hebel Oo anigu kuwan eedanay ay ka mid yihiin ma aha, waa kuwo marna yimaadna marna taga kuwaas. Warsangeli Puntland ma ka baxayaa? Aniga ra'yigayga, inta uu nool yahay oo dunidu taagan tahay, Puntland iyo Warsangeli waxbaa isugu jiraya. Maxaa yeelay, dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala suu isugu abuuray buu isugu yaallaa, cidina kala goyn mayso. Laakiin dhulka Warsangeli Ilaahay siiyey baa waasac ah. Waxaana maqan, waxaana jira maanta dhul Warsangelina aanu gacanta ku hayn, Puntlandna aanay rajo ka qabin, una baahan inuu talada Warsangeli kusoo laabto. Dhulkaasi waa dhulka aa og tihiin oo loo bixiyey dispute area. Waa dhulka maanta kuwa Puntland taladeeda hayaa 99% ay ku faraxsan yihiin inuu ahaado dispute area. SSC oo xor ah oo dhiigga aa og tihiin uu ku daatay, ninkii lahaa waa baradho kulul. Sidee baradho kulul u fahamteen? Waa dispute area wey. Ninka doonaya dhulka inuu xukumo, dadkiisa mas-uul ka ahaado, afkooda iyo magacooda ku hadlo, dhulkoodana dispute area u aqoonsado, Garowe unbaa laga helaa. Bal nasiib darrada intaa la feeri. Dalka inuu xukumuu rabaa, afkooda inuu ku hadlou rabaa, inaan laga daba hadlin buu rabaa, cadow inuu gacanta ku haystuu rabaa, dispute inuu u aqoonsaduu rabaa. Waa ninka Badhanna kula dagaalamayay ninka la yidhahdo Dhoore, Ceerigaabana ilaa iyo hadda aan kelmad ka odhan. Warsangeli marka way shireen, masaladana way isweydiiyeen, shir weynna waa ay u ballansan yihiin in lasoo afjaro dagaalka sokeeye, in la gowraco sheekashada kala goynta, in dadkan kibray lugta ku hadhay ay ku taagan yihiin loo bixiyo si ay u fadhiistaanoo sida Muslimka iyo Soomaalida ugu fekeraan. Waxaa ka dhiman waxa weeye waa in maamulka SSC la dhammaystiro iyadoo aan reerna taaka u leeyahay laga qaadanayn. Warsangeli mataladaa way ku maqan yihiin, aqoon-yahankoodii, dhaqankoodii, siyaasigoodii way ku maqan yihiin, iyagoo aan Puntland burburinayn, iyagoo aan walaalnimada iyo wax laysu yahay shaki gelinayn. Shaksiyan anigoo aan Puntland burburinayn, waxay ahayd maalintii Garowe xabadda laga bilaabay iyadoo Laascaanood ka socota aan lahaa way nooga khatar badan tahay xabadda Garowe ka bilaabatay ta Laascaanood ka socota. Marka arrintu ma aha Puntland burburin, ma aha dad walaala ah kala geyn, ma aha.